Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii sboortiga Universal TV oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Magaygu waa Ibraahim Gedo Cawaale. Qodobada wararkii sboortiga xilligan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah macalinka Liverpool Brendan Rodgers oo sheegay in kooxdiisa ay gaari karto kaalinta labaad ee horyaalka Ingiriiska kadib markii ay guul ka gaartay kulan ka tirsanaa horyaalka oo xalay la ciyaartay kooxda Swansea City. Roma oo guuldaro kala kulantay kulan ka tirsanaa horyaalka Talyaaniga iyo kulamo ka tirsan Champions League oo caawa la ciyaari doono, iyadoo Arsenal u safraysa kooxda Monaco ee dalka Faransiiska. Qodobadaas iyo qodobo kale aynu kusoo qaadan doonaa wararkii sboortiga Universal TV ee xilligan. Marka horese aynu ku bilaawno horyaalka dalka Ingiriiska. Macalinka kooxda Liverpool Brendan Rodgers ayaa aaminsan in kooxdiisa ay gaari karto kaalinta labaad ee horyaalka dalka Ingiriiska xilciyaareedkan kadib markii ay xalay gaartay guushii shanaad ee isku xigtay ee horyaalka dalka Ingiriiska. Liverpool ayaa xalay gooli waxba kaga badisay kooxda Swansea City kulamada 29aad ee horyaalka dalka Ingiriiska. Jordan Henderson ayaana qeybta labaad ee ciyaarta goolkaasi oo nasiib u ekaa u dhaliya kooxda Reds, waxaana Liverpool natiijadaasi ka caawisay hadda in ay laba dhibcood unu jirsato kooxda Manchester United oo kaalinta afraad ku jirto. Labada kooxoodna ay ku wada ciyaari doonaan Anfield kulanka xige ee horyaalka dalka Ingiriiska oo dhici doona xadda soo socota. Brendan Rodgers ayaa sheegay in natiijadii kooxda Manchester City ee guuldarada ahaa ee toddobaadkan la kulantay ay keentay in kooxda kubadda cagta Liverpool uu hami ka galo inay gaarto kaalinta labaad ama ku dhammaysato horyaalka dalka Ingiriiska. Wuxuuna sheegay in qaabyaareedkooda wanaagsan ee xilligan uu ka caawin karo in kooxdu ay natiijo wanaagsan oo ugu yaraan kaalinta labaad ama saddexaad ee horyaalka ay ku dhammaysan karto. Manchester City ayaa kaalinta labaad ku jirta, waxaana ay ka sareysaa 4 dhibcood oo keliya Liverpool oo kaalinta shanaad ku jirta, waxaana u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo Manchester United oo kaalimaha saddexaad iyo afraad ku kala jira. Kooxda kubadda cagta ee Roomaha ayaa iska lumisay fursad ay ugu dhowaan lahayd kooxda horyaalka Talyaaniga hogaamineysa Juventus kadib markii xalay garoonkooda Olimpico ay ku garaacday kooxda Sampdoria. Sampdoria ayaa 2 gooli waxba ay guusha ku raacday ciyaartaasi ka dhacday magaalada caasimadda ee Roma, waxaana natiijadaasi ka caawineysaa Juventus oo goor sii horeysa 1-0 kaga badisay Palermo ay 14 dhibic ku hogaamiso horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da. Kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa kaalinta labaad ku jirtay, waxaana guuldaradii xalay ay god dheer ku sii ridaysaa riyadii ahayd inay kusoo dhawaato kooxda Juventus oo dooneysa in markii afraad oo isku xiga ay ku guuleysato horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Kooxda kubadda cagta ee Sampdoria ayaa iyaduna ka mid ah kooxaha u dagaalamaya inay ka mid noqoto saddexda kooxood ee ugu sarreeya ee horyaalka dalka Talyaaniga ee ka qeybgeli kara Champions League ah xilli ciyaareedka dambe, waxaana guushii xalay ay ka caawineysaa inay kusoo dhawaato kooxaha kaalimaha saddexaad iyo afraad ku jira ee Lazio iyo Napoli. Kulamo ka tirsan horyaalka kooxaha qaaradda Yurub ee UEFA Champions League ayaa caawa la ciyaari doonaa, kulamadaas oo ku asteysan lugta labaad ee wareega 16-ka koox. Kulanka ugu adag kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee dalka Ingiriiska ayaa u safreysa kooxda Monaco ee dalka Faransiiska, waxaana Arsenal lagu hogaaminayaa 3 gool iyo gool oo garoonkooda Emirates looga adkaaday 3 toddobaad ka hor. Mana jirto natiijo noocaasi ah oo 2 gool koox garoonkeeda looga badiyey oo kasoo noolaatay taariikhda Champions League. Hase yeeshee macalinka Arsenal Arsene Wenger ayaa aaminsan in kooxdiisa oo bandhig fiican haysata horyaalka dalka Ingiriiska ay kasoo noolaan karto guuldaradaasi. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Monacona waxa uu sheegayaa in kulankan uu yahay kii ugu adkaa xilciyaareedkan ciyaarto kooxda Monaco, isagoo sheegay in weli aysan shaqada dhammaystirmin islamarkaana ay doonayaan inay ka gudbaan kooxda Arsenal oo ay garaan wareegga quarter finalka ee Champions League. Arsenal markaa laga reebo ciyaartoyda dhaawacyada waqtigii dhaadheer ka maqan ee Arteta iyo Debuchy, waxaa kulankan shaki la gelinayaa inay kasoo muuqan karaan xidigaha Thomas Rosicky iyo sidoo kale Jack Wilshere oo iyaguna dhaawacyo yaryar qaba. Oxlade Chamberlain ayaa sidoo kale laga saaray oo kulankan aanan ciyaari doonin isagoo dhaawac kasoo gaaray toddobaadkii hore horyaalka dalka Ingiriiska. Macalin Arsene Wenger ayaa sheegay in kooxdiisu ay ku dadaaleyso sidii ay isaga soo gudi lahayd goolasha lagu leeyahay, halka Mesut Ozil uu sheegay in Arsenal ay leedahay awoodda inay 3 gool banaanka kusoo dhaliso. Kulankan ayaa noqon doona mid taariikhiya, iyadoo macalin Arsene Wenger uu dib ugu laaban doono kooxdii uu horey u tababari jiray ee Monaco oo ahayd koox uu heerar wanaagsan uu la gaaray xiliyadiisii horyaalka dalka Faransiiska. Kulan kale oo ka tirsan Champions League ayaa isna caawa ka dhici doona garoonka Vicente Calderon ee caasimada dalka Spain ee magaalada Madrid. Kooxda finalka timid xilciyaareedkii hore ee Atletico Madrid ayaana Kulankaasi ku martiqaadi doonta kooxda Bayer Leverkusen ee dalka Jarmalka. Gooli waxba lugtii hore ee Jarmalka ka dhacday waxaa ku badisay kooxda Leverkusen, waxaana Atletico dooneysaa inay kasoo noolaato natiijadaasi. Macalin Diego Simeone ayaa sheegay in kooxdiisu ay dadaal badan sameyn karto, halka macalinka Bayer Leverkusen uu sheegayo in kooxda Atletico Madrid ay tahay weli kooxda loo saadaalinayo inay kulankan ka gudbi karto, inkastoo kooxdiisu ay 3 dhibic wadato. Xidiga Diego Godin oo daafaca ka ciyaara iyo Tiago qadka dhexe ayaa ka maqan kooxda Atletico Madrid oo labaduba ganaaxyo ku seegi doona kulankan adag. Atletico ayaa bandhigeeda horyaalka Spain uu sii liidanaya, iyadoo hadda u dhaadhacday kaalinta afraad ee horyaalka dalka Spain ee La Liga. Kooxda Bayer Leverkusen lixdii jeer ee ugu dambeysay ee lugta koowaad ay badisay wareegga 16-ka, marna ma aysan u gudbin wareegga xige ee quarter finalka. Guud ahaan wararkii Sport Universal TV xilliganna waa nagii taas. Dibitaanu kulmi doono Ibraahim Gado Cawaaloodinle, amaan alla.